إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، kolba waqtigu waa gaaban yahay, waqtiga gaaban wedhiisa way gaaban tahay. Kelimaadkao dhan waxaa laga yaabaa hal saac inay ka badnaanin oo 30 30 daqiiqo weeyo. Marka waqtigaas intuu Ilaahay noo sakhiro oo Rabbina waafajiyo unbaanu ka hadlaynaa. Umuurta in ilii sheegay Ramadaan iyo axkaamtiisa, dabcan waa baab weyn oo kutubta aad ku akhrisataan oo Qur-aanku maaragtay aan ku akhrisanno, axaadiis aan ku akhrisanno, axkaamta fiqiga aan ku akhrisanno. Abwaab weyn weeye oo umuuro fara badan leh. Runtii axkaamta waxaa ugu horeysa hubuutu shahr, bisha oo sugnaashaheeda, oo bisha maxaa lagu soomi iyo soon muxuu yahay iyo arkaantiisu maxay tahay iyo shuruuddiisu maxay tahay iyo maxay yihiin maaragtay mubdilaadkiisa mise mufdiraadkiisa, sunantiisa maxay tahay. Umuuro fara badan baa meesha ka kooban. Marka bal in gaaban baan masaladaa ka soo qabanhayaa. Ruux walba oo muslima uu og yahay cibaadadan soomka ah weynankeeda waa cibaada cadiima, waa cibaado Ilaahay nagu addoonsanhayo, waa cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala uu si gaara uu maaragtay u fadilay. Fadaaisha sheekha ka hadli doona kelimadeeda waxaa weeye axkaamta ugu maaragtay masaladan ugu horeysa waa hubuutu shahr, bal bisha sugnaanshaheeda inaan aad ula soconno oon ilaalino yaa muhima. Bishaas haddii lasoo ururiyo laba shay bay ku sugnaataa. Waxay ku sugnaataa ru'yatu shahr iyo ikmaalu ciddati Shacbaan, in bishii la arko habeenka soddon buuxaha iyo inay ay dhammaato bishii Shacbaan la dhihi jiray soddonkeedii xagga la iska mariyo. Waxay culimmada qaar ku daraan bishii hadduu arko halkoo ruuxa, halkoo ruuxa hadduu arko oo lagu kalsoon yahay oo yidhaah bishi baan arkay, ruuxaasoo maaragtay lagu kalsoon yahay rag iyo haween wuxuu noqdaba in la maaragtay oo muslima inuu maaragtay lagu soomahayo. Waa masaa'il oo xadiis daahirkooda wey. Calaa kullin masalada ilaalinteeda muslimiinta way maaragtay umuur waxaa weeye Ilaahay nagu addoonsanhayo oo nin walba bisha u ilaaliya meeshuu joogaba. Habeenka la ilaalina waa habeenka soddon buuxaha, waqtiga la ilaalina waqtiga qoraxdu ay sii gelayso weeye. Waqti maqrib la tukaday ma aha, maqribka markii la tukado ma aha. Waxaa weeye qoraxdu markay godka sii gelayso ayaa lagu ilaalin qoraxda yaa lagu markay qoraxdu godka gasho, haddii in alle intay kadib dhacdo oo nuurkeeda ay maaragtay ka dhinac marto yay bishu muuqanaysaa. Waxaa laga yaabaa hal ruuxa inuu arko, ruux labaadna uusan arag. Waxaa laga yaabaa labiyo saddex inay arkaan, waxaa laga yaabaa inay shan ruux arkaan, waxaa laga yaabaa ka badan inay arkaan. Waa sidai qoraxdu iyo nuur iyada nuurka qoraxda iyo ayadu intay kala durkaan ayay masaladaa ku saabsan tahay. Waxaa bannaan in aalo lagu fiiriyo, alaabta aalada wax lagu fiiriyo in lagu fiiriyo way bannaan tahay. Habeenka lagu fiirinna waa habeenka soddonka ah ee bil Shacbaan 30 ay tahay. Fiirinteedana waxaa la rabaa inay dad lagu kalsoon yahay Oo maaragtay lagu kalsoon yahay islaamkooda inay dhowraan oo loo xil saaro oy sidaa u ilaaliyaan. Marka bishii arrinkeeda intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa weeye bishantada dabcan waa bil 12-kii bilood laga fadilaye. Waxaa weeye dadka ay u gelayso oo reer bani aadama way badan yihiin, bal dadka axkaamtoodaan soo koobaynaa. Dadkay u geli waa dad fara badan oo muslim iyo gaalba leh. Marka bal dadkay u gelaysa axkaamtooda yaan si tartiiba inta Ilaahay nooga sakhiro yaanu maaragtay u siyaaqinaynaa ama maaragtay u aqriyaynaa. Dadkay u gelayso gaal bay u geli. Gaal waxay ogsoon tihiin kama asaxayo maaragtay soom kama asaxayo, ila iimaan ma laha. Waxay u gelaysaa mid saqiira oo mumayisba aan ahayn oo waxba kala garanaynin, asna soon laguma laha, kamana asaxahayo. Dabcan wuxuu u gelahayaa ku waalan, ku waalan oo aan dhahna hebel midka shoodaha wata magaalada dhex socdo, asna kama asaxayo. Kuwaasoo dhan kama asaxayaan, ruficat alaqlaam baa la yidhaahaa, kama asaxayo soon. Wuxuu u gelahayaa ruux cantatabay oo duqoobay oo isku dardarmaday ayuu u gelahayaa. Ruuxa asaga ah sidee maaragtay soon asaga maya kama asaxayo. Wuxuu la xugun yahay kii saqiirka ahaa iyo kii waalaa yuu la xugun yahay oo ruficat alaqlaam baa la yidhaahaa. Qalankii waa laga kor yeelay, dembi iyo xasanaad toona lagama qorhayo dadka ayaga. Waxaa uu u galahayaa ruux duqoobay oo da'oobay oo caqligiisana kaamil yahay yuu u galahayaa. Dabcan ruuxa asaga ah ee oon soonna xajin karin, soonna aan soomi karin, ruuxa asaga ah dabcan rag iyo haween wuxuu yahayba da'daysu ay hormartay, xagna aan soon xajin karin oon soomi karin, ruuxa waa laga bixinhayaa, waa laga bixin ruunkaa soonkii, wuun iska afurhayaa, qalana laguma laha, qalana laguma laha. Waxaa laga yaabaa in badan bay dadka su'aalaan umuurta ayada, dadkiina qaar badan baa da'oobay. Ruuxa noocaasa waa soomkii waa laga bixin. Saddex xaalaba in looga bixiyaa bannaan: in raashinkii 30 miskiin wax deeqa in la diyaariyo oo caydhiina oo reer la siiyo oo reerkaa ay ku soomaan, reerkaa ay ku soomaan wax 30 miskiin deeqa, 30 miskiin wax deeqa intii jawaan lagu rido mise meel lagu rido in reer masaakiina la siiyo oy maaragtay ku soomaan. Dabcan waa masalo ka gudaysa ruuxa isaga. Waxaa kale oo maaragtay labeeya soonku markuu dhammaado ruuxaa 30 miskiin inuu dhergiyo hal mar ah, ama qadaha ku hagaajiyo ama qureeca ku hagaajiyo ama cashaha ku hagaajiyo, inuu hal mara dhergiyo waa iyadna waa masalo bannaan. Wa kaana Anas bin Maalik radia allahu canhu yafcaluhu. Asxaabta qaar baa samayn jiray oo yeeli jiray oo duqoobay, Anas bin Maalik baa ka mid ahaa. Waxaa kale soonku markuu dhammaado inuu sidaasoo kale raashin 30 miskiin deeqa inuu meel ku rido oo markaa reer uu ku wareejiyo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan maxaa miskiinkii lagu garan karaa, miskiinkii deeqidiisii? Miskiinka wax fiican in la siiyo oo fuula ma la rabaa. Waxaa waxyaalaha culimmada ay fadwooyinkooda ka mida in 30 kiilo nisfu saac bay culimmadu dhahaan, nisfu saac, nisfu saac yanaha soo suus barhkiis, suus barhkii, suus innaga hadda beryahan wax lagu miisu ahaa ma haysano, si waan ku haysano sina ma haysano, taqdiirkiisii waa lagu camal falaa, laakiin suuskii oo sidiisii ah ma haysano. Suuska waxaa culimmadu ay ku qadaraan waqtiyahan dambe xag fataawahooda iyo qoraalyaalkoodaba, ilaa waqtigan waxaa qaalib ah wax la miisaamo. Marka waxaa qaaliba miisaankaas isaga markii lagu miisaamay wixii maaragtay miiskaasoo kale u dhigmay, inuu qaar ay ku arkeen 2 kiilo iyo 40 garaam qaar baa ku qadaray, 2 kiilo iyo rubuc qaar baa ku qadaray, 3 kiilo qaar baa ku qadaray, 2 kiilo iyo badh Rag baa qaar baa ku qadaray. Marka dhexdhexaad ahaan, ka Gaaris ahaan, dhexdhexaadka culimada masalada ay isku waafaqeen waxaa weeye 2 kiilo iyo badh yaan Gaaris bixinaa suuskii, oo suuskii zakaatulfitriga ahaa baan oola jeedaa. Marka suus bar markii la yidhaaho waa kiilo iyo rubuc ayay noqoni oo ku imaan nuskii. Ruux intaa hadduu diyaariyo waa diyaar wey, waa arrin miskiin kastoo hadda cir weyn way dhergin. Waxaa ku filan kiilaaba ku filan, kiilo yaaba ku filanba. Marka halkoo kiila hadduu diyaariyo, 30 kiilo hadduu meel ku rido oo raashinkaan cunaa, waa diyaar wey. 30-kaa kiilo ama ha noqdeen bariis ama bur ama boosho, cuntada aan cunno yuu Rabbi inagu addoonsan, waxaanan haynin maba haynaba. Marka intaasa maaragtay meesha hadalka waxaan ugu istaagay ee waktiga iga qaadatay, su-aashaasaa ku badan dadka. Maxaa ruuxii laga bixin bay in badan weydiiyaan culimada, in badan bay su'aalaan. Dabcan ruuxa saasaa laga bixin. Dadka soonku u galahayo waxaa ka mida haweenka uurka ah iyo haweenka nuugmada ah. Ayagana masaa-ishoodu way badan tahay, wayna dhib badan tahay. Waxaan usoo dedejiyey runtii masaladaa, dadka kutubta aqriya masaa-isha laga qoray way aqriyeen, way baadheen. Masalada intaanan kutubta ku arkay ilaa lix qowl yay culimmada ka qabaan aqwaasha fiqhiga axkaamta. Lix qowl yaa culimmada hadallahooda ka mida intaanan aqriyey. Marka lixdaa qowl dabcan inaan hadda sheego waqtiga iga qaadan oo culimada iyo waxay ku cileeyeen, laakiin waan soo kookoobahayaa, waxaan ku soo ururinhayaa culimada haweenka nuugmada iyo haweenka uurka waxay ku soo ururiyeen sida ruuxa mariidka oo kale inuu inay iska afuri karaan, inay afuraan baa u bannaan oy soonkii intaa ila qoftan uurkaa waa ruux daciifa wey, midda nuugmada waa ruux daciifa, waa ruuxii jiranaa oo kale. Waa markay uurka tahay ilmaha uurka ku jira yaa qadiya qureecda iyo cashada ayadu maarata wax dhacaankeedu ka dhiganhaya oo xuduntu ka quudanhaya. Hadday nuugmo tahayna waa nuugahaya. Marka waxaa weeyo keligeed maaragtay dheefteedii iskama laha, waa dadka marka wadda daciifa wey. Marka inay iska afuraan baa loo baneeyey oo mar alla markay ay xogdoobaan ama xoogoobaan inay soo qalleeyaan sidii ruuxii mariidka ahaa oo kale. Culimmada hadallahooda yaay ka mid tahay masalada, waana masale qawi ah, culimadu badan ay xoogeynhayaan inay iska afuraan soona qalleeyaan mar alla markii ay bogsadaan. Oo waa goormo? Mar ay iyadoo xoogowday ay soo marto oo xagaaga qorax qabowga masalan 6 bilood oo qorax qabowgaa jirta. Marka way iyadoo maaragtay xoog leh way soomi kartaa, way iska qallayn kartaa sidii yanaha ruuxii mariidka ahaa oo kale. Masaladaas anaha raashinna ma bixinayso, war ina qalla unba keliya lagu leeyahay kal mariidi, sidii ruuxii jiranaa oo kale. Masaladaas culimo badan baa qabta. Waxaan ku labayni oo masalada aan hadda rabo inaan kusoo gabo, labada qowl baan kasoo qabsanhayaa. Qowlka kale waxaa ka mid a inay iskaba afuraanba, inay iskaba afuraan, aynan hadhow ay bixiyaan maarata raashinkii ruuxii duqoobay oo kale, ruuxii duqoobay oo kale ee cilladu ku imaatay oo soonkaba xajin karinba. Ilaa ruuxa jiradiisa jira laga bogsan maaha, ayadna jiradeedu waxay shabahday noocaasoo kale. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay qoftan inuu barakeeyo oo 15 ay dhasho, 15 iyo 14 inuu Ilaahay ka beeraa laga yaabaa. Marka 15 ruux oo min 2 sano kala weyn, dabcan intay ku noq intay noqon waa la garan, 30 sano iyo ka badan bay ku dhufani. Marka dabcan cimrigeedii badankiisiba markay reer yeelanaysay hadday 30 jirtay, 30 kalena ay joogtay iyo ziyaado, cimrigeedii meeshuu ku gaabtay. Intaana ruux mariid oo kale ahayd, kolla uur bay ahayd, kolla way nuujinaysay, dacfi badan oo ruuxii mariidka ah oo kalea jira. Calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato inay soonto iyo oo addihii iyo inay qallayso labaduba. Saa daraaddeed culimada qaar baa ku tegey qowlkan waana qowl qawi ah. Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar ba radia allahu canhuma Yaa raggii ku tegay oo asxaabta ka mida, imaam maaragtay Albani raxmatullahi calayhi wuu xoogeeyey riwaayaadka iyo xadiisa maaragtay asaaniidooda, qowlka ay ku tageen labada saxaabi. Asxaabtana wax khilaafay ma jiraa layidhi oo qowlkaa ku khilaafay. Calaa kullin raashin bay iska bixin sidii ruuxaas oo kale, way iska afurahayaan, mana soo qallaynhayaan. Qowlkaas asagana waa qowl culimada aqwaashoodii lixdii aan sheegahayay ka mida. Haddii la yeelo fa xasanun, waa dhima laha, way fiican tahay. Marka masaladaas dabcan halkaasaan kaga bixi. Midii uurka ahayd iyo midii nuugmada ahaydba aqwaashoodana waa kaanayidhi, way badan yihiin. Ninka aqrin kara kutubtaa ka aqriyo, ninkii kalena culimada ha su'aalo oo ha dhegaysto culimada wax ka dhegaysto. Dabcan waxaa ku xiga oo dadkan soonka u gala ka mida dadka jiroolaha ah ee jirada haysa in laga bogsado rajaheedu uu yaryahay. Way ku badan tahay waqtigan magaalooyinka jirooyin fara badan oo in laga bogsado rajaheedu uu yaryahay yaa jirtaa. Marka dadka ayaga ah dabcan say ayaga xaalkooda ah, dadkaas way iska afurahayaan. Waa dad jiran, jiradooda bogsinyahooduna uu yar yahay rajaheedu. Dadka inay afuraan baa loo baneeyey, raashinna laga bixiyo. Oo waxay shabaheen ruuxii duqahaa oo kale, ilaa duqnimo daawo ma laha, shayga duqnimada daawo ma laha, waa un maaragtay waa un lagu leeya mooyeene, waa lagu dhici un bas wey. Marka dadkaa jirada bukaan socodka la yidhaah ayagana waa laga bixin raashinkii haddaa aan fasirihayay yaa laga bixin. Sifada looga bixinna waa sifadii haddaa aan aqriyey wey, sifadii haddaa aan aqriyey ayaa looga bixinhayaa. Sidaasay ayagana way iska afurhayaan. Waa dadka jirada qabaan, jiradaasoo bogsiinyaheedu rajaheedu uu yaryahay. Way ku badan tahay dadka sokortii iyo dhiigbur baa ka mida iyo kuwo kale oo xaalkoodu uu Ilaahay og yahay. Dabcan taa waad fahmaysaan baan rajaynayaa. Waxaa ka mid a dadka soonka u galahayo dadka jirada ay ku soo boodayso, jirada ku soo boodaysa, ruuxa jirada ay ku soo booday. Dabcan waxaa weeye hadduu maaragtay ruuxa hadduu soomi karo oo jirada uu la soomi karo, dhibna uuna kala kulmaynin, way u bannaan tahay inuu soomo. Inuu soomo way u bannaan tahay, inuu afurana way u bannaan tahay. Hadduu jirada wax dhiba soonka hadduu wax dhiba kala kulmaynin, wax dhiba hadduusa kala kulm, waxa laga yaabaa inuu ku caafimaado, ila cuntadan faraha badan maaragtay jiro badan bay leedahay. Marka haddii jiradii ayna ogada dhib uusan kala kulmaynin soonkii, inuu soomo way u bannaan tahay, inuu afurana way u bannaan tahay. Haddii jiradii dhib uu kala kulmayo ama bogsiyihiisa dib u dhacayo ama uuba ka darahayaba oo dhib weyn ka qubsan maaragtay soonkii uu ku qabsanhayo, uma bannaan inuu soomo. Maxaa nafta inuu dilo ma bannaano, nafta asagu ma laha. Rabbunaa yaquulu walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Rabbi nafta asagaa iskale, asagaana maaragtay ruksada siiyey. Saa daraaddeed inuu nafta u yidhaah waan dhibi oo nafta ama ha dhimata ama yan dhimanina waan soomi, oo uu ku dhibo oo uu diido oo istaaga uu ka dhaco ma bannaano. Sidaba ilaa waxay ogsoontihiin Ilaahay bakti wuu inaga xarimay, bakti Alla wuu inaga xarimay. Haddana markuu inaga xarimay haddana wuu inoo baneeyey. Goormo? Markay naf badbaadadeeda. Marka bakti wixii baneeyey maxay tahay? Waa badbaado naf. Rabbi baa baneeyey, Rabbuna subxaanahu wa tacaala oo maaragtay inoo baneeyey inay nafta ku badbaado. Hadduu yidhaaho bedelkan bakti cuni lahaa oo naf ku badbaadin lahaa waan dhimani, dabcan wuxuu noqon naftiisa ku dilay buu noqonaya, waana lagu cadaabahaya, ma banaano, xaaraan wey. Calaa kullin saasaa hadday jiradii soonkii uu dhib kala kulmahayo, khatar uu ku galahayo, inuu soomo uma bannaanaba. Inuu afuraa loo baneeyey, uuna soo qalleeyo fa ciddatu min ayaamin ukhra, inuu soo ayaamihii ayagaha inuu soo soomo. Ilaa ruuxii mariidka ahaa iyo ruuxii masaafurka ahaaba xaaladii loo baneeye wey. Marka ruuxa jirada ay ku soo booday umuurihiisa intaa baan ku soo gaabinaynaa. Musaafur baa ka mid a. Musaafurku noocyo badan weeyo. Musaafurka waxaa ka mid a dad waa baryaba musaafira, waa baryaba dad musaafira ka mid ah. Waxaa ka mid a dad Aan maaragtay safarka aan ku badnaynoo safarkoodu uu yaryahay oo marmar dhifdhifa ay tahay, isku duud qabo, masaafur, kulli waxay haystaan ruqsa caalamiya min rabbi alcaalamiin, ruqso caalami ah oo min Allahi ka imaatay wataan, oo masaafur ama safarkiisa ha dhib yaraado ama safarkiisa diyaarad iyo daqiiqado socodkeed ha ahaado, safar raaxa ha ahaado ama safar dhiba ha ahaado, safar dhiba inuu soomo uma bannaano. Safar dhiba inuu soomo uma bannaano, sida mariidka hadda aan ka hadlayn oo kale. Maxaa yeelay ruqso Alla bixiyey, muxuu bixiyey? Bani aadamku inuu dhihin fattaqullaha ma statactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, ay daaqataha, inta warteeda. Marka waxaa weeye musaafurka inuu safar dhib yar yahay, safar dhexdhexaada inuu yahay, safar dhib uu yahay, kaa dhibkaa ma banaan inuu ku soomo. Midkii dhexdhexaadka ahaa ama dhibka yaraa ayaa loo baneeyey inuu iska afuro ama iska soomaba. Faqad su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam, nin saxaabiga nabiga weydiiyey sal allahu alayh wasalam oo yiri: Rasuul sal allahu alay wasalam, anigu waan safar badnahay, Ilaahayna quwo iyo xoog buu ii siiyey inaan soomo oo safartayda waan iskaga soomaa, waan ku soomi karaa. Nabig wuxuu u jawaabay sal allahu alayh wasalam: fain shi'ta fasum wain shi'ta fafdur. Bas haddii xaalaadu saa tahay, haddaad doonto soon, haddaad doontana afur. Taa macnaha waxaan oola jeedaa, daliilka aan u keenay, subax walba dadka musaafiriinta ah ee shaqadoodii iyo kibarwadoodiiba ay safartaan noqotay, taasaa u taallaa inay soomaanna u bannaan, inay iska afuraanna way u bannaanta. Ruqsada ruqso caalami haysta min rabbi alcaalamiin yaa rabbi ka haystaan. Marka umuurtaas ayaa u bannaan dadka musaafiriinta. Wax dhihi kara safarkaadu wuu dhib yaryahay ma jiro. Rabbi safarka ruqsuu bixiya, baas khalaas. Safarka ruqsuu bixiyey, mariidka ruqsuu bixiyey. Ruqsooyinkaas in laga faa'iidaysto dabcan waa umuur muhima. Marka dabcan musaafurkii iyo mariidkiina meesha ayada baan ku dhaafi. Maxaa soo hadhay? Dad soo hadhay baa iska jira. Waxaa meesha taagan qafta xaylka qabtay, haween caado qaba yuu soonku u galaa, ama ayadoo soon ku dhex jirtay caado yay ku dhacaysaa. Soonkooda muxuu yahay? Ma inay soomaan uma bannaano, inay afuraan baa waajiba. Maxaa yeelay soonkoodii laa yasixu, salaadna kama ansaxayso intay caadadaa qabaan, soonna kama ansaxayo, dawaaf bilbeytina kama ansaxayo, dhaqan reereedna ma bannaano. Muraasoo dhan baabkeeda waa ka xidhan yahay ilaa ay ka daahir noqdaan. Marka dadka ayagaa inay soo qalleeyaan baa lagu waajibiyey, sida nabiga ka sugnaaday sal allahu alayhi wasalam can Caaisha radi allahu canhuma oy tiri: nabiga calayhi salaam waqtigiisii, zamankiisii, caado ayaa nagu dhacaysay, soonka inaan soo qallaynaa nala farahayey oo nala amrahayey, salaadase inaan soo qallayn nalama faraynin. Marka dabcan haweenkaasna hadalkoodu saasuu ku gaaban yahay. Waxaa kamid dadka soonka u galahay dadka saqiiriintaa bianwaacihim, dadka saqiirka ah, dadka yaryarka ah, dadkaasuu soonku dadka u gala ka mid ah. Dadka ayaga ah dabcan waan kala qaadnay. Waxaa weeye kuwa dhabarka lagu wado, kuwa afar jiryaala, kuwa shan jiryaala, kuwa lix jiryaala, kuwa iska bukaan socoda, kuwa iska maaragtay cunto xun ooba korayninba oon soomiba karinba oo iska maaragtay, ilaa dadkan quwada iyo dacfiga way ku kala maaragtay barbaaridii horeba yay maaragtay ku bilaabanaysaa. Marka dadkaas yaryarka ayaga kuwa yararkaa waxba kama ansaxayo, ee kuwa soo kuustay 7 jir wixii gaadhay oo wax kala garanhaya, wixii 7 jir gaadhay oo wax kala garanhaya in laga shaqeeyo weye oo la shaqo geliyo oo la tababaro. Masalada waa muhim, fara ka qaadna ma aha. Innaga waxaa badan fariha inaan ka qaadno oon dhahno hortaaban. Masalada masale khatarteeda la wey, khatarteeday leedahay. Hortaaban haddii la dhaho, haddee reer Yurub iyo qoys la'aan iyo daa la'aan iyo taran la'aan yaa iyo dadnimo la'aan baa dhici un. Dadkii soo koray hadday baaba'aan, duqeydiina baaba'ee, hadhow xaggee loo cirsan? Meel loo cirsan ma laha, eber wey. Calaa kulli xaal, 7 jir wixii gaadha waa la soonsiini, salaadiyo soonkaba waa la fari, waana lagu tababari, dabcan waa lagu ilaalini, waa dabcan hiraabtiisaa suxuurtiisaa la ilaalini, afurkiisaa la ilaalini, dhaartii saacadihiisaa la ilaalini, waa la seexini, waa la soo toosini. Habeenkii markuu afurahayo biyaha inuu isku dilaa laga celini, tartiib baa loo afurin. Xoolahaba waan raacaynay, dad in la raaco ayada maxaa ka fiican? Dabcan intay ka tababaranhayaan dadka waa la ilaalin, marka dambena way la qabsanayaan. Asxaabu rasuulilah sal alla alay wasalam kaanuu yusawimuun, way soomin jireen ilmahooda ayagoo 7 jiryaal iyo 8 jiryaala. Markay gaajoodaan oo cunto isii dhahaan oo hadee way ooyahayaanba, waxay u keeni jireen waxay ku ciyaaraan, waxay ku dheelaan way u keeni jireen, arbay ku mashquulinhayaan intaa waqtiga kaga tegi, sidii bay ku afurinayaan. Saasay samayn jireen. Maxaa sidaa loo yeeli? Uba yar yahay, liyactaada, inuu ka caada yeesho. Isagoo 7 jira markii la soonsiiyey soon 30kii la soonsiiyey, waalidkii uu saa u tababaray salaad iyo soonba, hadhow asagoo 70 jir uu dhihi aabbahay wuxuu isoomiyey anoo 7 jir ah yuu isoomiyey. Marka maxaad u malayn tii qalbigiisa way ku urursami. Marka dadkan soo kacahaya in la tababaro, salaada iyo soonkaba lagu tababaro, waktigoodana la ilaaliyo, waa masale aan laga maarmin. Saasaa dadkaa loo soominhayaa. Dadka in fara ka qaad laga dhigo ma banaana, walaha muslimiinta ahow. Waxaa weeyo dadka inaan ilaalino. Culimmada markay masalada ka hadlaan dadka waxay dhaheen saddex, dadka saddex bay u kala go-een, saddex iyo dadka u kala go-een. Saddexda dadka u kala go-een waxaa weeye, qaar hortaaban bay dhaheen, meeshaa doontaan mara. Hadduuba soo kuustay waxay dhaheen bes ifcal maa shi'ta, waxaa doonta samee. Haa, qaarna maxay dhaheen? Qaarna albaabo waaweyn iyo qufulla yay ku xidheen oo maaragtay cadaadis iyo maaragtay umuur khatara yay geliyeen, xabs bay geliyeen oo way ku adkaayeen umuurihii. Maxaa soo haray midda saddexaad? Qaarna tawasaduu, shareecada tawasudkaasay qabtaa. Dadkan in hortiiban la dhaho ma bannaano, in qufula lagu xidhana ma bannaano, dhexdhexaad in tartiib loo ilaaliyo, tartiib loo tababaro, umuurtooda lala socdo, loo khodbeeyo, waxa waalidku uu jecel yahay la baro, ay xifdiyaan. Wax alla wuxuu waalidku jecel yahay uu inuu xifdisiiyo say qalbigooda u qabto. Wax alla wuxuu waalidku koonhayo inay ka maqlaan oo xifdiyaan ayadan. Marka dabcan dadkaas umuurtaa bay u baahan yihiin, in faraha laga qaado ma aha. Waxaan ku dari ilaa midda inoogu daran bay ka mid tahay waqtigan xaadirka. Saddex shay dadka in loo ilaaliyo wey. Saddex shay in dadkaa loo ilaaliyo: in guryaha loo ilaaliyo oo guryaha laga ilaaliyo, guryaha inay waxun ka maqlaan waxunna ka arkaan. Midda saddexaad, dadka meelaha ay wax ku baran hayaan in lagu ilaaliyo oo waxa la barahaya la ogaado wuxuu yahay iyo dadka wax barahaya, dadka wax barahaya iyo waxa la barahayaba in la raaco oo la ogaado awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Ta saddexaad, meeshan beledka u ah, beledka meesha u ah in ayadna la ogaado beledka oo beledka maxaa laga fiirin? Dee beledka nuclear iyo chemical baa ku jiraan, nuclear iyo chemical yaa ku jiraan, oo beledka waxa ka socda ee darooga ah iyo zina ah yaa miyaan la soconnaa? Wax ku barbaari ee dhegta ka maqli ee indhaha ka arki waayo dadkan wey. Hadda dabcan dee telefoon iyo wixii maanta lamida nin walba wuu arki wuuna maqlahayaa waxa ka jira meesha ayada. Dabcan waktiga waa igu yaryahay, waxaan rabaa inaan wareejiyo kelimada. Waxaan u dambaysiinhayaa runtii nimayahow magaalada hala ilaaliyo. Marka dadka degan oo magaalada ilaaliya oo magaalada dhibka ilaaliya, Ilahay idinku ina dejiyey. Waxaan ku soo khatimay kelimadan anoo inaan soo gaabiyo jecel oo sheekhaan ku wareejin. Waxaa weeye Rabbi nicmadiisa aan ku shukrino, nicmada Rabbi inoo galay aan ku shukrino, waa nicmada islaamka, nicmada amniga, nabadgelyada, Nicmada barwaaqada Rabbi wuu ina tarmiyey, magaaladu inoo weyneeyey, dowladnimuu ina siiyey. Aan aqoonsanno, Rabbi aan ku shukrino. Weelka baan iska daadinaynaa, caanihii weelka inoogu jireen baan iska mana ogin. Hadda ow waan daadinaynaa, mana ogin, haraati baan ku wadnaaba. Hadduu dabagadoomana yaa weyn? Waxa weyn waayo waa dadka, dadkii unbaa weyn. Soomaalida waxaa dhiha tuka caana ayaan lagu arko, ayaanse lagu dhama ma laha. Marka intiina reer Gaarisa hadda ii muuqanaysee, intii maqlaysana way maqlaysaae. Hadda innaguma hadda meesha joogna oo sor fadhina, magaaladeena wax ka socona waa ogsoontihiin. Nimanyo dadka qaarna waa dhaalimiin, qaarna waa muslixiin. Marka qaarka muslixiintahow, dhaalimiintii ha garab istaagina. Daalimka haddaad garab istaagto la mid baa noqon, waa lagu wada halaagsami. Innakum idan misluhum wey. Niman yahow, ha la qabto ruuxa daalimka, wada jirna ha loo qabto. Soomaalidu waxay dhahdaa midka waalan walaalkii baa u miyir qabo. War dadku kulligood ma mujrimiin ba, ma tuugaa? Ma aha. Waxaa kuwa caqliga iyo diinka qabay waa wareersanba, way wareersan yihiinoo midkan ma qaban karaanba, inay qabtaan baaba laga indhasaabayba. Waxay u arkayaan awood bayna u ahayn, inay qaban karin bay u arkayaan, wayna qaban karaan. Calaa kullin, xadiis baan kusoo khatay masalada. Haddaan xadiidkaa ku dhaqanno, nacam. Haddaan ku dhaqmi weyno, waynoo dhammaatay. Xadiidkaa iga dhegaysta. Waxaa weeye xadiidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dadka wanaagga ka shaqeeyaan iyo dadka xumaanta ka shaqeeyaan waxay yihiin masalkoodu kuwa doon fuuleen, doontaasoo dabaq kori iyo dabaq hoose leh, dabaq kori iyo dabaq hoose leh. Kuwii dabaqa hoose degay markay biyo arooran hayaan, waxay soo marayaan kuwii kore, meeshii bay ka soo dhaansanayaan. Markaasaa waxay dhaheen: war maxaan nimankan usii maraynaa, usoo maraynaa, u dhibaynaa? Maan meesha innaga hoosteenna aan laaska kaba qodanaba, oon iska maaragtay biyiha meeshan aan ka faranno, oon biyaha meeshan kaba dhaansannaba? Maxaan qolyaha usii maraynaa, usoo maraynaa? Nabi wuxuu uri sal Allahu alayh wasalam, nimankaa iyo waxay dooneen haddaan laga qabanin, halakuu wa halakuu jamiican, way halaagsamahayaan, ummaddii kalena way la halaagsami. Ilaa markay meesha duulayaan biyihii baa soo fakan, biyaha soo fakan, maskaxeedu kuma jirtaba, waad ku halaagsamaysaanba, kuma jirtaba, kuma jirtaba. Marka inay biyahan qotaan unbaa agtooda aba, ra'yigaa keliya unbaa u muuqda, wixii kale uma muuqdaba, halaagga uma muuqdaba. Waxay nimankaa damceen iyo ayagaba haddaan la qabanin, ayagana way halaagsami, ummaddii kalena way la halaagsami. Haddii laga qabto oo gacmaha laga qabto, najow najow jamiican, ayagii way badbaadi, intii kalena way la badbaadi. Reer Gaarisow, taasaa inii taalla, midaabaa inii taalla. Ruuxa reer Gaarisa cajaa'ibtooda waxaa ka mid a kaa inkaaran waraa ninbaa wuxuu samayn, dad buu dhacahayaa, dad buu dhacaya, wuuna arkaa, wuu xadhaya, wuu dhacaya. Kii walaalkaa wuxuu dhihi: waxaan kari waa weeye, waa la kari waaye, habaar qabo weeye. Kama qaban hayo dow, ma qaban hayo. Wuxuu hi midkaan arkayso wax la habaaray weeye, haddaada ka qabanin waad wada gelaysaanu adduunya aakharaba. Nabiga hobsaa iska daaya, ha la qabto daalimka. Ummaddana waa hal ummada, dadkan waa hal dad ah, dadkan dad kala tegahaya ma aha, dad kala tegi iyo kala guur iyo kala carari ma aha, soo maaha? Marka dadka tuugada ah, dadka daalimiinta ah, dadka mujrimiinta ah, dadka waalwaalan, war hala qabto oo hala wada qabto. Reerna kuwaa ma aha, kuwaa reerna maaha, tuuga wey, daalimiin wey. Ya ruuxa dhintay reer kama tirsano, ruuxa dhintay reerka kama tirsano. Waa ma kuwa dhintay qaaradee ka tirsan yahay? Qaaratul amwaal buu ka tirsan yahay. Kii dhintay wuu dhintay, ka nool ha loo taliyo, ka nool ha loo taliyo, ha la ammaan siiyo, ha la ilaaliyo. Waad maqlaysaa mar male, waa la ilaalin karaa. Nimana waxaan iska daaya ya.
Dadka kulligii ma wada waalo, dad kulligii tuuga ma wada aha, dhaalimiin ma wada aha. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuglaan. Waxaan sii falo u dambaysiin, warnin yahow, waxaan indhaha dadka waxaan indhana tihi nooc tiiha jira, dadka waa indha saaban yahay, oma dhibaatada ma muuqataba. Kuwii dowlada ahaa wax uma muuqdo, wax u muuqdo oo maaragtay dhiba ma lahaba. Meeshii darooga qabsatay, zinaa qabsatay, daalim baa qabsaday, tuugaa qabsatay, wax dadkii reebi kari lahaa uma muuqataba. Kuwa caaqiliina, kuwa madaxa, wax u muuqdaba malaba. Haya markay biyaha ay soo fakadaan oo biyaha dadka wada laqaan, maxaa la qaban? Way isku dhamaatay, soo maha? Calaa kulli xaal, hadalka waan yar dheereeyey, intaa baan kusoo gabagabaynayaa, kelimada waan wareejinayaa. Marka waad mahadsantihiin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala ani idinkaba inuu ku anfaco kelimada. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika alcizza camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.